Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Welcome to Juba Institute of Professionals. Waa koorsadii Minute English course, waana maadadii Everyday English Conversation, lessons 11 and 12. Cashiradan oo ah cashiro wada sheekaysiya, isla markaana ayagoo dhegeysiya ku jiraan app-ka, waxay kaa dhisayaan inaad barato luuqadda maalin kasta lagu sheekaysto, waana muhim. Fadlan la soo deg app-ka oo dhegeyso. Cashirkeena maanta waxa weye marka waa cashirka 10aad. Ciwaankiisana waxa weye "Now or later". Now waa hadda, laterna mar dambe ama xilli dambe. Marka waxaa hadlay Chris, wuxuu yidhi, "Where you going?" Xagee u socotaa? Where you going? Chris, Chriso, where are you going? Xagee u socotaa? Markaas wuxuu yidhi, "I am going to the store." Waxaa u socdaa store. Store marka ereygan asalkiisa Ingiriisaan waa bakhaar, laakiin qolada North America ama waqooyigan America, Maraykanka, luuqadda Maraykanka ba waxay u yaqaanaan dukaan. Dukaan oo dhan bay store dhahay. I'm going to the store, dukaankan u socdaa. I need to buy something, inaan wax soo iibsadaan rabaa. Really? Dhabtii? Really? Dhabtii ama xaqiiqdii? Saasa camal markaad qof weydiinayso waa ku xaqiijinaysa qofka warkiisa. I need to go to the store too. Ana dukaankan rabaa inaan aado. I need to go to the store too. Anigana waxaa u baahanay inaan dukaanka aado. I need, waxaan baahanay, to go to the store too. Ana dukaankan rabaa inaan sidoo kale aado. Would you like to come with me? Ma raacaysaa? Erga saa u dhahay sabiil. Waa hab edab leh. Would you like to come with me? Ma raacaysaa? Yeah, ha, let's go together. Aan israacno. Let's go together, israacno. Waxay tii, "Would you like to go now or later?" Ma haddaan baxaynaa? Ma haddaan bax rabtaa inaan baxno mise hadhow? Would you like to go now? Ma haddaan baxaysaa, or later, ama xilli dambe? Now, hadda tiri. Wuxuu yidhi marka, "What? Maxay? Now would be better." Hadda ayaa roon bay tiri. Now would be better, hadda ayaa roon. Okay, now would be better, hadda ayaa roon buu yidhi. Now would be better, hadda ayaa roon buu yidhi marka. Now would be better, hadda ayaa roon yidhi marka. Markaas wuxuu tiri, "Okay, let's go, aan baxno. Should we walk? Ma lugaynaa? Should we walk? Ma lugaynaa? Walk waa markaa aad lugeynayso, aad soconayso. No, it's too far, aaday u fogtahay. Too hadda aad bay noqonaysaa. Marka hore maxay ahayd? Halkan waxay ahayd sidoo kale. No, my, it's too far, aad bay u fogtahay. Let's drive. Let us, hadda let's maxaa laga soo gabi? Let us, halkan us ti marka hore soo gabi. Let's drive, aan gaari kaxaysano. Xagga halkaas ku dhamaaday. Qaybta kale waxay tahay, "Do you have enough money?" Lacag kugu filan ma haystaa? Do you have enough money? Lacag kugu filan ma haystaa? Marka waxay, Laura, Laura, what are you going to do today? Maanta maxaa rabtaa inaad samayso? What are you going to do today? Maanta maxaa rabtaa inaad samayso? Maxay tii marka? Marka waxay tiri, "I'm going to the shopping." Dukaanka u socdaa. What time are you leaving? Goormaa baxaysaa? What time are you leaving? Goormaa baxaysaa? Leave waa tegidda. Marka waxay tiri, Laura, what are you going to do today? Maanta maxaa samaynaysaa? I'm going shopping. Dukaamaysi aadaya. Shopping waa dukaamaysi. What time are you leaving? Goormaa baxaysaa? I'm going to leave around 4 o'clock. 4tan baxaya. Badanaa waa 4ta galabnimo wey, waa 10 saacaba. Will you buy a ham sandwich for me at the store? Will you buy, ma ii soo iibinaysaa, a ham sandwich? Ham sandwich, ereyga ham waa hilibka doofaarka. Sandwichna waxaa lahaa rooti dhexda wax laga geliyo, waxaa lahaa sandwich. Marka waxay tiri, "Will you buy a ham sandwich?" A ham sandwich ma ii soo iibinaysaa, for me, aniga, at the store, dukaanka ma ii soo iibinaysaa? Will you buy a ham sandwich for me? Ma ii soo iibinaysaa rooti hilib doofaar dhexda laga geliyo? Marka ham waa hilibka doofaarka, sandwich waa rooti dhexda wax laga geliyo, at the store, dukaanka. Okay, ayay tiri. Do you have enough money? Lacag kugu filan ma haystaa? Do you have enough money? Markaas waxay tiri, I'm not sure, ma hubo. How much do you have? Imisa haystaa buu yidhi. $25, $25 ayaan haystaa. Do you think, ma umalaysa, that's enough, inay igu filan tahay? Wuxuu marka, that's not very much. That's not very much, taasi lacag badan ma lahayd, ma aha. That's not very much, taasi aad uma badno. I think it's okay. Waa okay. I also have two credit cards. Waxaan haystaa laba credit card. Credit cards waxaa lahaa kaarar bangiga laga qaato oo badanaa wax lagu iibsado. Credit cards baa lahaa. Let me give you another $10. Aan ku siiyo $10 oo kale. Let me give you another $10. $10 oo kale aan ku siiyo. Thanks, waa mahadsan tahay. See you later. See you later, hadhow dambe aan aragno. Bye, saas dheh. Marka casharkeena maanta intaasuu ku kooban yahay. Arday baa waxay iga codsadeen inaan aan koobo. Marka hore saddex saddex cashir baan ugu talagalay, laakiin maanta inaan labada ka dhiga arday naga codsatay. Fadlan appka haddaanad ku shuban, ku shuba mobileka, si fiicanna cashirada u dhegeyso.